Arrintan waxaan u xilsaaray sidii saddexdan ku-xigeenkayga
Cornele, haddaad fursad haysid, waxaan jeclaan lahayn stuudiya adoo ku jira, muudna aa gashay, inaan war meeshaan warqad aan ka akhriyo, markaas kadib isla adiga laxan aa noo saarto. Ma samayn kartaa?
Soo socon, mood waa ku jira insha Allah.
Muud ii gal, warkaanaan akrinaa, kadibna adiga laxan saar. Laxanka adaa ila noo jooga. Waaya, corneylka waxaan rajaynayaa muud buu ku jiraa. Dhegaystayaal, daawadayaal, war saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waayahan war saxaafadeedka iyagoo wada dhan Farmaajo iyo Sheekh Shariif waan arkaynay, laakiin Cabdiqaasim baa ku soo biiray. War saxaafadeedkan xaguu ku wajahanya? Waa akhrinaynaa, corneelkaan noo laxmin doonaa. War saxaafadeed wada jir ah oo ay arrimaha ku takrifalka dhulka danta guud ka soo saareen madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa ciwaan looga dhigay. Agoosto 19, 2025. Ugu horreyn ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka: waxaan tacsi u diraynaa qoysaska iyo qaraabada dadkii ku dhintay howlgalladii ku takrifalka dhulka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Eebbe ha u naxariisto intii ku dhimatay, kuwa ku dhaawacmayna Alle ha caafiyo. Sida ku cad qodobada 25aad, 26aad iyo 43aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, qodobada 50aad iyo qodobada 51aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud ee qeexaya hantida danta guud iyo sida loo maamulayo, iyo qodobada 6aad iyo 22aad ee xeer i ra ama la ra 41 ee sharciga ma arkayse dhul qaybinta. Qodobadaasi dhammaan waxay qeexayaan marka dhul laga saarayo diiwaanka dhulka danta guud in ay waajib tahay in la xaqiijiyo arrimahan. Maxaa la xaqiijinayaa? Kow, in muwaadin kasta xaq uu u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeello u lahayn caafimaadkiisa iyo baraarihiisa nololeed. Haye, in la soo bandhigo in la macnihii laga maarmay dhulka la iibinayo iyo sababta. Haye, in la naadiyo laguna qoro faahfaahin rasmi ah ee dowladda, laguna dhejiyo yacni goobaha dadku isugu yimaadaan. Haye, in la xaqiijiyo usinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga khayraadkiisa, xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafiqsan mabaadi'da dheefsashada dhulka iyada oo aan dhibaato loo geysan deegaanka. Haye, xallinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida. Haye, macnihii nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku takrifalidda xuquuqda mulkiilayaasha dhulka ee yaryar. Haye, in la dhigo khasnadda dhexe ee dowladda macnihii dakhliga ka soo xarooda dhulkii la iibiyey. Waxaa ayaan darro weyn ah in aan la marin qodobada sare ee ku xusan ee shuruucda dalku ay macnihii waajibinayaan in la raaco, isla markaana macnihii si bareer ah loogu tuntay dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka. Haddaba annaga oo tixgelinayna cabashooyinka isdabajoogga ah ee naga soo gaaraya qoysaska la barakiciyey, waxaan u soo jeedinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: kow, inuu ka waantoobo ku takrifalka hantida danta guud iyo awood sheegashada ee dadka danta yar ee uu u dhaartay uuna u adeego. Labo, in dib u dejin loo sameeyo dadka la barakiciyey, xaq dastuuri ahna uu macnihii u leeyihiin in ay helaan deegaan. Saddex, in dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmi waayana macnihii la mariyo hanaanka sharcigu tilmaamay. Ugu dambayn, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee xalaal quudatada ah Waxaan uga digaynaa in aanay ku kadsoomin dhulka danta guud ee ummadda u dhexeeya, meelna uga soo wada jeestaan macnihii fasaadka iyo boobka hantida qaranka, iyaga oo ogsoon macnihii awooddooda dastuuriga ah ee ku cad qodobka koowaad ee dastuurka dalka. Waxaa soo wada saaray madaxweynayaashii hore ee dalka: 1, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan; 2, Mudane Shariif Sheekh Axmed; 3, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa loo soo kala hormariyey siday u kala sarreeyaan. Laxan baan saari doonaa, korneylkaan sii daynaynaa, balse laakiin dhul intaan la boobaayey Shabeellada Hoose, intaan isbaaro ah, intaan dhul la boobaayey, madaxweynayaashan Cabdiqaasin ugu horreeyo, maxaa loo arki waaya iyagoo warqad ka soo saaraya dagaalada ka dhacaya hadda, macnihii Gedo iyo dhulkan? Maxaa warqadooda loo arki waayey? What's going on here? Cornel Shariif ayaan soo dhawaynaynaa. Haddii la yidhahdo marka cid walba oo dhul dowladeed ku habsatay Xasanaa saxan, macneedu maahan. Haddii dhul la siinaayo, haddee qolo walba intay is abaabusho dhulka danta guud intay qabsato, sow dhul kale ku raadin mayso. Cornele, idaacadda ma joogtaa? Haddii aad joogtid, war saxaafadeedkan maxaa laxan oo saari lahayd? Soo dhawow Cabdiqaasim, maxaa soo kiciyey?
Waa idinla joogaa. Ay.
Makuleylkeenaa taabtay?
Horta waxaa shaydaana wuxuu arkay guri weyn oo dhisan, waxaa ku qoran marka bismi illaahi araxmaan araxiim, haadaa min fadli rabbi. Shaydaankii waa ooy, shaydaankii oohinoo jabsaday. Nin meesha maraa yidhi, sheekho maxaa u oynaysaa? Shaydaanka oo bini aadam walayna. Ani wuxuu yidhi shaydaanan ahay koo dheh, waxaan u oynahaa yidhi ninkan muslimka sheeganayo oo sartaan agoon oo ka dhacay oo xaaraan ku dhistay og yahay, haddana ilaahaysu u gafayo bismi illaahi araxmaan araxiim, haadaa min fadli rabbii meeshii ku soo qoray. Fadliga ilaahay xaaraam miyaa jiri marka? Fadli kan waa fadli ilaahay isiiya. Marka uu leeyahay asiri ilaahay anaa ooyaya siri, wuxuu ilaahay ugu gafay, ilaahay na abuurtay buu u gafaya siri oo bismi illaahi araxmaan araxiim kuna bilaabo bismi illaahi araxmaan raxiim meelaha lagu dhaho ma yaqaana miyaa siri. Ninkan waa nin khamaar turubka fadhidaya oo dhahay bismillah, hay turubkaan idin qaybina. Marka shaydaankii wuxuu ka ooyey nin dhanoo lahay hada min fadli rabbi, asagoo og inuu xaaraan ku dhistay, haddana ilaahayna waayo oo dhahay fadliga ilaahay waay. Waxaan ilaahay ma ka cabsanayo miyaa siri? Anaa ilaahay ka cabsanayo siri oo cadaabaa inaan ogahay. Bal ninkaan ka warranay siri oo garka weyn weliba oo gurigan weyn ku qorta hada min fadli rabbi. Marka hada min fadli rabbi sheekada joogta, horta sharciga muxuu ka dhigaa waay maaha dhulka danta guud markii loo baahdo ama xataa guri aada degan tahay markii waddo soo marayso ama mashruuc dowladda ay ka samaysanayso, adduunka dhan ay ka dhacdaa. Meelaha qaarkiis waxaa laga yaabaa laba saddex guri inay ku yaalaan meeshana la rabo jid train lagu sameeyo ama wax dowladda ama shacabka wax loogu qabanayo laga sameeyo. Marka artikalaha imaanaya muxuu yahay? Marka danta guud markay meesha tahay, ama dhul dan guud ha noqdo ama dan gaar oo adiga leedahay, sida markaan kasoo qaadno wadada Nasiib Bundoo kale markii la dhisaayey, annaga waa deganeen xaafadda ciiday ahayd 72dii, 73dii waxay ahayd ma aqaan. Guryaheenna waxaa laaga baahday dhinaca marshabeediga, guryo badan oo labada dhinacdaa jira oo looga jarjaray dhowr mitira, laakiin intaan la jarin invitooyin aan loola keenin, waxaa leeyihi intaan laga jaraayo intaan ku badashta oo xaafadahaas taga. Waa artikalo oo adduunka dhan jiro. Qaranka markuu wax u baahdo, intoosan kaa taabanin hantidaada, waa inuu ku siiyaa saddex jibaar wax ay kaa qaadanayaan lagu qiimeeyaa. Hadduu gurigan $1000 joogo
Waa markaad adigu leedahay meeshaada adiga dhididkaagu yahay aadan boobin.
Waa marka adi leedahay 1000 hadduu ku joogo meesha 3000 in lagu siiyo waayo, saddex jibaar in lagu siiyo si aad ummaddaas oo dhan meel loogu adeegay ay noqoto. Tan kale waxa waaye dadaa degay meesha sida roon ha ku degaan, sida hadda aan kasoo qaadnay tribuntii u dambeysa waxay ka hadlaayeen farsa nimankan ay gaarka ama dhul dowladda lahayd khabuuro ahay oo kale. Sheekh Muxudiin Cili meesha la dhihi jiray kor markii la dhaafo xagga dhul khabuuraha jira dowladda ay lahaan jirtay, dhulkii waa loo baahday in warshad wax laga sameeyo meeshii.
Qabuurihii dadkii waa loo raray, ifii aakhiri meel dhahay la tagay iyo Helawaa iyo Hurwaa iyo dhul qabuuray ahaayeen oo dad la dejiyey. Marka dhulka qaranka hadduu u baahday ama qaranka oo lahaa hadda sida dhacayso dad iska degay mathalan, ama dad oo obusiiba ahaa meel iska dhistay, obusiiba waxa la dhahaa jiri jiray, dhul iska banaana dad iska dhisan jireen, ama jingadaha ku dhistaan ama mitirkuba ha ku dhistaan, ay xaafadii iska camari jireen. Haddii sanooyin ay ku noolaayeen oo musiibada loo yimaado oo musiibada loo baahdo, dowladda inay cagafa soo qaadato ma gelin jirin. Dowladda waa imaanaysi, ilaan kharashaa ka galay dadkan, kharashka galay aa loo sheegayo. Waxaa la dhihi jiray, okay, oo musiibadan waa dhisateen. Laba shay lay furnayd markaas: in oo musiibadii loo sharciyeeyo, subarlagoyaal loo sameeyo iyo damanyaal waxay noqoto ha noqoto, oo ay canshuurtiisaa ku qaataan, ay dhulkii lacagtiisa iska dhiibaan, intaas sanaa ay deganaayeen laga cafiyo. Taasi waa meesheedii. Waxaa yimid marka dhulkii loo baahdo ama dowladda ay rabto inay wasaarad gado ama dhul gado ay degan. Masalan hadda aan ka soo qaadno Hotel Curuub oo kale aan nidhaahno, dowladda inay gaday rabtaa, okay, dowladda inay Curuuba gaday rabtaa masalan waay. Maxaa la samaynaa marka? Waxaa la samaynaa qandaraas. Qandaraasaa la qoraa wasaaradda guryeenta iyo howlaha guud maa la dhahaa iyo dhulalka iyo munishiibyo, waxaan dhan qandaraasaa lasoo qoraa. Dhulkii waa la qiimaynaa, qandaraasyadii waxaa loo bandhigaa jaraa'idkaa lagu soo qoraa, hadduu telefisyon jirana telefisyoonada laga sheegaa, tartanaa la furaa oo qandaraas. Hanti dhowraha waa la qiimeynaa dhulkii, naadaa la galaa marka qandaraaska. Qandaraaskii markii la furo naadaa la galaa, nin kasto buusta xiran uu keenaa oo qandaraaska lacagtiisa, qandaraaska lacagtiisana waa gooni inuu ka qayb galo qandaraaskaasi inuu ku guuleysto in laga guuleysto lacagtaas qandaraaska uu ku bixiyey waa dhimanaysaa. Haddii ku guuleystane qiimaha waa bixinaa. Ama mar waxaa jira guryo la galaayo maxkamadda ay gadayso, waxaa la dhahaa xaraash. Masalan adaa deen dowladda kugu lahayd, gurigii waa deentii waa bixin wadadaa kugu lahaadi, gurigaadaa la gadaa. Gurigaas markii la gadaa waa la naadina. Maalintaasi maalintaas maxkamadda hala yimaado, gurigaasaa la naadina. Masalan waxaa lagu bilaabaa 10,000, yaa wax ku daray? Aniga 10,500, kan kale 10,001, 12,000, ilaa laga gaaro shibra u dambeeyey. Ninka u dambeeya ku guulaysto, nambarka u dambeeyey kow, laba, saddex al dhahaa. Yaa wax ku daraya 20,000? Yaa wax ku daraya 20,000 labo? Yaa wax ku daraya 20,000 saddex? Haddii la waayo wax ku dara labaatankaas, gurigaas labaatankaas kuna lagu gadaa. Meeshay ku dhamaatay maxkamaddaa lagu naadinaa. Naadaa la yidhaha, xaraashaa la yidhaha. Maxkamadda xaraashaysa markay xaq u yeelato waa inay xaraashto maxkamadda sidii deynta loogu lahaa laga qaado, wixii horena gacanta laga saaro, maca salaama. Dadka degan guryaha danta guud, sida hadda aan dhahayno Tribuunka oo kale, haddii intaas sana laga aamusnaa, say sheegayaan waa sax, waa in waraaqa loo keenaa. Intaan loo keenin waraaqahani waa in meeshii loo rari lahaa la dhiso horta. Meeshii loo rari lahaa la dhiso. Dad xaraan ku degan iyo dad xalaal iskaga degan waa isku dhex jireen. Dad nafta dejisay oo dadkaas iskaga gambaday iyo dad sare ka dhistay iyo dad oo guryo caadi iskaga dhistay, meesha waa la dhowrtageen. Waxaa loo keenaa marka horta waxaa la plan garaynaa meeqa familia meesha ku jirto, tirkoobaa la suubinaa, famil kasta meeqa ka kooban yahay: hebel aadan islaantiisa iyo afar carruur. Markii afar qol waa ku filan yihiin, guri yaraa loo dhisaa, bulkiisa afar qol ah, xabadahaasa laga dhisaa, shilin ma laga qaadayo, sekome kanoo dhisi loogu bedelo, furyaalkeena siiyo alaabtiisa kusoo rarto. Markaa kadib oo la dhiso guryaha la habeeyo, inta familiada oo meesha degana loo sheego wixii oo meesha laga jibin karo, wixii ereyada banaanka aga baxsan kaa shaqa ma lagu lahaa, laakiin ereyada markaas cabiran ay degan yihiin dadkan intaasaa la cabiraa. Wixii banaankeeda degan waa unaltra si kale waay, taas shaqa lasoo gali kara maaha, leerne jiiraanay leeyihiin ma degana meesha la rabay ama meesha ma degana ay dowladda lahayd. Kuwaas jiiraanka la hadhow unaltra si kala imaana. Markay dowladda markaas waxay ku xiran tahay meeshan dadkan ka bixinaysa maxay ku dhisay, ma soo gali doonaan kuwaas banaanka degan mise ma soo gali doonaan? Kuwa banaanka degan ma sharciyeysnaayeen mise waxay ahaayeen, maxay ahaayeen? Hadda waxaan ku sheegaa, ii sheeg, gurya la iska dhisto adi oo Marka
Cornele, waa fahmay. Sug marka Siinaay hadda markii la jebinaayey Cabdiqaasim sooma hadlin iyo Farmaajo, laakiin hadda tarabuunka marka la galay oo reerkiisa u badan yihiin Cabdiqaasin hadduu soo dhawaaqay, sabab?
Fiiri, horta xanuunka waa jira. Cabdiqaasim tii xataa oo Saybiana kama soo hadlin, ma fahmaysaa? Laakiin tii Saybiana waxaa laga yaabaa inay dad kale ku badnaayeen oo jufadiisa ahayn, laakiin inta jufadiisa ku badnaayeen.
Sacad sacdaa ku badnaa weliba.
Ha, jufadiisa inay ku badan yihiin inta laga yaabaa ama jufadiisa ay ku badan ama saybiyaalkiisa ha noqdaan hadda oo
Ha, inta maya inta jufadiisaa ku badan, ha, indha caddiyaa ka dagaalamaya iyo Aadan Laba Afle.
Ha, jufadiis inay ku badan yihiin laga yaabaa oo jufadiisa oo xanuujisay hadda asoo kaashanaya Sheekh Shariif.
Marka qarannimo ma ahan miya? Marka Middaan qarannimo ma ahan.
Maya, raalle ahaa, jufaa la isku fiirsaday meesha tribuunka Saybiana muxuu uga hadli waayey?
Ilaan Cabdiqaasin markii uu dowlad ahaa madaxtooyada sacdaa u diiday, ma og tahay?
Sinai muxuu uga hadli waayey?
Xataa inuu Bilidoogle ka dhoofo Sacdaa u diiday, haa.
Xuseen Xuseen Caydiida u diiday.
Marka ha marka
Xuseen Caydiida, Xuseen Caydiida u diiday. Xuseen Caydiid af wuxuu ku yidhi
Xuseen Caydiidna Cabdullaahi Yuusuf raacay markii dambe oo madaxtooyadu keenay dowladdii marka.
haa Abtigiisoo keenay, ha.
Ha, marka Cabdiqaasin xoogaho sacadka macnihii in la jukeeyo wuu rabay saan u malaynayo, laakiin hadda bahasha laflafay tagtay ah.
Ha. Waa kaas. Jufadaa ku badana umalayna ani wax soo dhaqaajiyay waxaan u arkaa marka ani ma aqaan cidda degan.
Hadda Aadan Laba Afle iyo indha caddaaba ka dagaalamay, jufada waay meesha la galay.
Hebise jufadaa ku badan, jufadaa ku badan marka jufa ahaan uu soo hadlay.
Marka intaasi macnihii Siinaay la gelaayey ee ma arkayse macnihii Raxaweyn la bursanayey, yacni ma hadlaynin, laakiin maantay
Maya, kuwaa shaqo kuma laha, kuwaa shaqo kuma laha, laakiin maanta xanuunkaa soo taabtay ama jufadii aa juq soo siisay si tu hadda waxa waaye Yusuf Garaad camal oo
Marka macnihii qarannimaan u hadlaynaa waa beentii miya?
Maya, qaran shaqa ma ku laha nimankan bis. Waxaa laga yaabaa Farmaajo iyo Shariif xoogaa inay Xasan ku xumayn tahay. Waxa waye saddexdaba nin kasta aragti oo wato.
Laakiin Farmaajo isaga macnihii Gedo oo la habaynaayo, Luuq dagaal kama hadlin hadda oo beled intaasi dhimatay.
Maya.
Laakiin hadda laakiin meeshaan marka la taabtay wuu soo tacsiyey waay.
Farmaajo Farmaajo fiiri, Farmaajo wuxuu ku ordooyaa mar kasta ku ordaan waana doqonnimo haysata asiga lana
Reer reerkiisu u hiiliyey taasoo ka carara.
Doqonnima kana doqonnimana kaas lana waxa waaye Soomaalinimo ma taalo maahan.
Laakiin reerkiisu u hiiliyey Haddana dad meel xoog ku qabsaday buu u hiilinaya, soomaan?
Ceeb maaha.
Waa qaladuu saxaya, qalad qaladu qalad.
Asaga Soomaalinimo dadka tusooya wadaninimo taasna waa qalad.
Laakiin Soomaalinimo miya?
Reer maya.
Macnihii fiiri, Meel dagaal uu ka dhacay reerkaaga adaa ma haddaadan ka tacsiyadaynin, haddana meel mooryaan ay ku habsatay oo laga kicinayo haddaad macnihi u soo tacsiyadaysid, Farmaajo meeshaas fortemba ku jiraa mise waxbaa dhiman?
Maya. Waa khaldan yahay. Waa geliye maya. Waxa waaye dhinac kale ka fiirinayaan, laakiin qofku waxaa la rabaa inuu arrimaha kale markay yimaadaan afarti
Yuu qancinayaa marka isaga mooryaantuu qancinaya miya?
Maya, mooryaan ma qancinayo. Asaga wuxuu is leeyahay sambaati ka samayso shacabka lana doorashaa isku diyaarinaysaa ku xumayn Xasan.
He, shacabka yaa waayehe? Shacab ma ahane, nimankan meesha taabsaday waa tuugee, xoogay ku degeene xarumihii dowladda.
Ku xumayn Xasan, ku xumayn Xasan, ku xumayn Xasan. Farmaajo waa markii labaad oo Habargidir soo dhaweynayo oo u hilinayo asoo og waxay ku dhigeen tii hore.
Marka dadka soo ma fahmi karaan marka Farmaajo gameku ciyaaraya haddii dagaalkii Gede aanu ka hadlin oo Mareexaan la isku diray oo islaynayo aanu ka tacsiyadaynin, maantana uu tacsiyadaynayo niman guryo xoog ku qabsaday ilaa 91-dii Daarood laynay, maanta inuu u soo tacsiyadeeyo oo mooryaan oo shalay dhahaya Farmaajo waa Mareexaan ha ka soo baxo villada kuwii dhahay inuu macnihii u soo tacsiyadeeyo.
Marka fortemba xun u galay. Sumcadiisa sumcadiisay taabanaysa sumcadiisa sumcadiisay taabanaysa. Dadkiisaa diidaya sumcadiisa.
What do you mean?
Ma sumcadiisa meel aaga dhacay. Marmarka qaarkiis waxaa umalaynaysaa inaa wax aad samaynaysid ay sumcad ku yihiin, laakiin sumcadda kaa dilaysa, sumcadday ka dishay tan Farmaajo.
Waana markii labaad ee toddobaad gudihiisii ah oo macnihi mooryaanta u soo tacsiyadaynayo.
Waa Farmaajo sumcadday ka dishay.
Yes, Farmaajo.
Sumcadday ka dishay tan. Ma u fiicnayn inuu ka hadlo arrinkan, inuu juuq ka dhaag maaha, inuu indhaha ka fiirsaday dadkii isdilaya, dadkuu ka saayi waaye ee shalay asigu isugu tagay.
Maya, laakiin maya, soo ma ahan, macnaheedu ma ahan niman shalay xoog ku degay meel oo Soomaali oo dhan ay og tahay, Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle, cid moog, Maraykan xataa og yahay, maantay inuu u soo tacsiyadeeyo dad maras ah oo macnihii Geda ku dagaalamay oo Digil iyo Mirifle leh oo Mareexaan leh isbaabi'iyey ilaa iyo Luuq, hal maalin aan ka tacsiyadaynin.
Cabdiqaasim iska hadla hadda
Maxaa lagu fasiri karaa?
Waaba ku dhahoyaa qaladka oo galay ay kamid tahay. Soomaali maanta reer reeraa loo kala baxay. Maanta haddaad reerkaaga dusha ku qaadan wayso, Soomaali meel wax kale muu qabanaysa.
May reerkaaga hadday qaldan yihiin, stop waa inaad dhahdaa, laakiin haddii reerkaagu macnihii la dulminaayo, xaqaad u leedahay mas-uul haddaad tahay inaad iyagana aad u hiilisid, rasuulkaana yidhi.
Hadda waa ku leeyahay, markuu madaxweyne ahaa iyo markuu hadda banaanka jooga, laba inay kala noqdaan, laba weji inuu yeelato waa sheekada. Markuu madaxweyne ahaa, sida Xasan Suubino inuu ma aha oo reerkeyga keliya.
Waay laakiin laakiin Cabdiqaasim Salaad Xasan macnihi inay soo bahaystaan daraad uu tacsiyay, laakiin maanta inaan Farmaajo Cabdiqaasim uu soo raaco macnihii
Waa la geliyey.
Yah.
Farmaajo waa laga caqli badiyey markaan, waa lagu shaqaystay Farmaajo.
Cabdiqaasinkii Shabeellada Hoose dowladda Soomaaliya markii loo dhiibay shirkii Carta in gobollada laysu celiyo laysku ogaa, Shabeellada Hoose reerkiisii u dhiibay waay qaranka magaca tuutaa intuu u geliyey oo Cabdalla Deerow xataa uu dhihi jiray isbaaraystayaal weeye, cayr tuugo weeye, biyaha dadka iibiyaa Dhihi jiray waay idaacadda ka dhahay markii dowladdaasi uu ka booday ay u dileen taa darteed.
Farmaajo oo biyaha ka Biyahana ka gadaa. Waa kaas. Waa kaas. Ninka Adeerkiis ka hor yimid waay Maxamed Siyaad Barre. Farmaajoni ninka ka hor yimid waa adeerkiis Maxamed Siyaad Barre, Cabdiqaasim ninka ka qayb ahaa uu sheegay asoo arrimaha gudaha markii u dambeysana uu ahaa guryeenta uu ahaa iyo wasaaradda howlaha guud, asoo amniga soo qabtay, asoo madaxweyne ku-xigeenka labaad noqday, asoo wax walba noqday, haddana dadkii Maxamed Siyaad Barre wax ka dilaayo ku jiray.
Waay.
Marka Farmaajo waa loo taraarixay.
Marka Cabdiqaasim waa Cabdiqaasim qabiilaaba soo kiciyey, laakiin Farmaajo maxaa soo kiciyey?
Banooni carag Banooli cara laga buuxiyey maaragtay oo soo suud lagu yiri tiiga sheego lugta xanuunaysa.
Banooni hee.
Cara laga buuxiyey ilmaha markaa inaan khayaani jirna mogta.
Banooni cara laga buuxinaa kow.
Cara markii oo ilmahan banooli shiineesa jiri jiray aan ku ciyaari jirnay, waa baqay. Markay baqda carraanka buuxi jirnay, xaggan dhexdan u taraarixin meesha banooli ku beer koo iswaalaha imaanaa toor iska dhiga inuu shuubiro, markuu shuubo lugta haa ka dhahdo, markay lugta xanuunta layso carra ii buuxshay naabihin uso dagaalow geli jiray. Marka sidii aa la yeelay, banooli cara laga buuxiyey, waxaa la yidhi shuudbo kooa boorteeri iska dhigi, Cabdiqaasim boorteeri iska dhigi, Farmaajo waxaa la yidhi soo shuud, gool ma iga dhali kartaa? Asee lugta ka jabtay.
Waay, ma moodaa marka Cabdiqaasin askartii hadda tarabuunka ku dhimatay cayr inay u badnaayeen inuu ka xanuunsaday qoyskiisii sidoo kale?
Waa kaas.
Sidoo kale ma arkayse qoysaska la qaxiyey inay reerkiisa ahayeen oo meeshan aan fashilinay.
Waa kaas. Waa kaas.
Sidoo kale in ma arkayse macnihii Xasan Barise weerarkii lagu qaaday Yuusuf Garaad iyo cayr ah macnihii laga adkaaday, xanuunadaasi inay u kulmeen ma moodaa?
Waa kaas. Waa xanuuno. Fiiri, ceer ciilay qabaan, ceer ciilay qabaan. Ceer waa dadka sacadka xataa kasoo horjeeda. That's why ay keenayso Xuseen Caydiid markuu ninkan ceerka uu diidayay, leanna meesha waxaa ku jira Cabdullaahi, Doctor Cabdullaahi muxuu ahaa, oo nin kale Habargidir ahaa isna oo reer Mayland ah oo yidhi naag reer Baraawa qabay ilmaha.
Maana maana bibi maana fusto baa lahay, maana bibi naagta uu qabay.
Cabdullaahi Cabdullaahi Cadow.
Cabdullaahi Axmed Cadow, haa, ninkii sacadka ahaa.
maa Waa kaas la tartamayay ninkan muxuu ahaa, Cabdiqaasim.
Sacad waaye ninka la tartamay waaye.
Marka Ha, ceer iyo sacadna gobeerna sacad isku soo dagaaleen hadda ka hor. Waa tii dagaalka mar hore ka dhexeeyey.
Weligood colay ahaayeen Sooma laakiin taariikhda Sacad iyo cayr.
Weligood Haa, weligood maku heshiiyaanba. That's why Xuseen Caydiid oo ugu diiday ninkan ceerta inuu madaxtooyada soo galo oo Cabdullaahi Yuusuf ka doortay. Doonfaaray dooranayeen Sacad haddii nin ceer arkaan inuu taliyo. Meeshan waa meesha keentay dhibaatada Xuseen Caydiid, lanne Xuseen Caydiid wuxuu sugaya inuu Cabdullaahi Cabdi soo baxo. Ninkaanaa soo baxay marka nasiibkiisa oo ceer ahay, kritikada uu kiciyey, marka buuqii uu kiciyey. Sacadkana waa iskala wen yihiin Habargedirka kale, waxay isku haystaan inay super Habargedir yihiin, inay ka subarsan yihiin, laakiin dadka la dagaala ee kir dhaha ceerka waayo. Laakiin Suleymaankan iyo waxaan kuwan kale wax saas u geysan jirin. Laakiin gubeerna sacadka iyo ceerka maalintaas la isdagaala, Cabdullaahi Ciise fitnada abuuray ilaa maanta dhex taalo labadooda, waayo niman ceeraa jiray jeneraal ahaa.
Oo Cabdullaahi Ciise uu ka booday gobana sacdan suubinaa yidhi. Ereygaasaa la iska raacay markaas.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cornel, waa ku mahadnaqaynaa.
Sidoo kale ninkan.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, meeshaan wareeraa ka taagan. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xanuun baa soo kiciyay qabiil. Hadda aan kula hadlaayo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo u dhashay Murusade, shir jaraa'id ayuu qabtay. Wuxuu weerar ugu dhameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu waxba aanu u reebanin. Waaya, waxaa hadda aan idinla hadlaayo iyaduna nabad sugidda xarunteeda dhex jiifa oo miir daboolmay oo kiniinigii ayow madigay la siinayaa taliyihii nabad sugidda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ninkii Cayr ee Habargidir. Cayr hadda waxbaa haysta. Cabdiqaasimna ayow madigay, Mahad Salaad ayow madigay, Yuusuf Garaad oo Xasan Barise garaacay ayow madigay. Mahad Salaad shalayna diyaaraddiisii Dhuusamareeb baa laga soo celiyey. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud inuu Dhuusamareeb uu u raacaa loo diiday, Saleebaan baa u diiday. Hey, xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Mahad Salaad waxaa loo sheegay Galmudug, ma arkayse, macnihii inuu taga iskaba dhaafe, hataa ma arkayse, macnihii kama hadli kartidaa la yidhi, mana lagaa maqli karo adoo Galmudug ka hadlaaya. Hadda aan kula hadlaayo, Mahad Salaad wuxuu jiifaa guriga Habarqadiijuu jiifaa. Nasiib daraa ku dhacday, shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Hahey, Cabdiqaasim Salaad Xasan marka xanuunkii soo taabtay, hadda waad maqlaysaan, dhegaystayaal, daawadayaal. Corneylkana laxan buu inoo saaray, Mahad Salaadna waa loo diiday.